Waa dhagaxdhigga dhisme qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee dhinaca xoolaha oo muddooyinkii u dambeysay ay awoodda saarayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay-adda Save the Children. Waxaana ay markani dhagax dhigeen dhismaha xarun cusub oo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ku yeelanaysa deegaanka Gargaaro Bari oo ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Awdal, xubno ka socday hay-adda Save the Children oo hirgelinaysa dhismahani, xogayaha dowladda hoose ee degmada Lughaya, xubin ka mid a golaha deegaanka degmadaasi iyo maamulka iyo odayaasha deegaanka Gargaaro Bari. Xafiiskan oo ah mid ay baahi weyn u qabeen xoolo-dhaqatada deegaankaas ayaa wax weyn ka tari doonaa adeega xoolaha, waa sida uu sheegay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Awdal, Cumar Cabdilaahi Dalaal.
Maanta xafiiskan halkan joognaa inaynu ka dhagax dhigaynaa wuxuu noqon doonaa xafiis ay yeelato Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ee magaalada Gargaaro Bari oo ka tirsan degmada Lughaya, kaasoo run ahaanta u adeegi doonaa xoolaha, lafdhabar iyo dhaqaalahoogana wax badan ka tari doona bulshada xoola dhaqatada. Waxaynu ka wada warqabnaa in, maxaan radaa, lafdhabarta dhaqaaleed qarankeenu ay tahay xoolaha nool. Marka ka wasaarad xanaano xoola ahaana, kolley siday nagu hogaaminayaan hogaanka sare ee wasaaradda oo ugu horeeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, run ahaantii waxa weeyaan ujeeddada laga socdaa in la sameeyo maamul daadejin, neef walba xoolo oo ku nool dalkana uu adeega caafimaadku uu halkeyga ku gaadho. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa hay'adda Save the Children oo run ahaantii dadaal weyn ku jirta oon ka wada shaqeyno xagga caafimaadka xoolaha. Mana aha maanta tii u horreysay halkan ayaan ka dhagax dhigay inay dhisi doonto. Waxaa jirta, maxaan rahay, shaybaadhka weyn ee gobolka Awdal wasaaradda xanaanada xoolaha oo hirgelisay xarunta caafimaadka ee degmada Dila sidoo kale. Tanna waa tii saddexaad maanta halkan aynuu joogno.
Dhismaha xafiiskan iyo qaybaha uu ka kooban yahay ayuu markani faahfaahiyey Maxamed Cali Rabiile oo ka socday hay-adda Save the Children.
Waxaanu saaka u soconnay inaanu wareejinno oon contractorka iyo qoladii dhisaysay ku wareejinno xarunta ay yeelan doonto Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, oo ah ka kooban ofiskii iyo ofiskii, farmasigii iyo storekii iyo suuligii iyo fencingkii, oo ah deyrkii oo chainlink fencing ah oo wareegaya 40 iyo 30-na dhinac u ah, oo meel weyna, waana meel fiican, waa bilow fiican. Markaa waxaan rajeynayaa inaad aad aad noola shaqaysaan sidii horeba aad noola shaqayseen.
Injineerka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha u qaabilsan dhinaca dhismayaasha iyo shirkadda fulinaysa dhismaha xafiiskani oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Waxaan uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan hay-adda Save the Children oo dhismahan fulin doonta dhisidiisa. Ka wasaarad ahaan, insha Allahu tacala, aanu ku kor jeegtayn doono. Waxaan rajaynayaa shirkadda Bulaale Construction Company inay dhismo wacan oo tayo leh noo dhisi doonaan. Waxaan ka rajaynaya inay xaruntan noqon doonto xarun baahi badan awda oo loo qabay.
Annagu waxaanu nahay shirkadda Bulaale Construction Company. Waxaanaanu doonaynaa inaanu insha Allah halkan ka dhisno xafiiskii, istooradii, adigu meelihii meeshaan lagu wareejinayo oo ah xanaanada xoolaha dhismeedii, tayadeeda iyo waxtarkeeda iyo nidaamkeedana waanu ilaalin doonaa insha Allah. Sidiina lagu bartay shaqo fiican baanu qaban doonaa. Aad iyo aad baan usu salaamayaa mar labaad hay-adda bixisa mashruucan iyo wasaaradda xanaanada xoolaha.
Maamulka iyo odayaasha deegaanka Gargaaro Bari ayaa sidoo kale uga mahadnaqay dhismahani Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale hay-adda Save the Children.
Websiga ballaadhan uu hogaaminaya iskuduubu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waanan u baahnayn gurigan saaka xanaanada ee aan dhagax dhignay. Aad iyo aad baa ay magaaladu ugu baahnayd, dadka u baahnaa, xoolaha u baahnaa.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa tuuladan Gargaara wasaaraddii xanaanada xoolaha oo taa aan sheegay oo nala joogtaa, guri xanaanadii xoolaha lagu xanaanaynayey ee dawooyinka ee xoolaha uu lahaa laga shaqeeya la dhagax dhigayo. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo maanta noo kowta.
Dhankooga, xubin ka mida golaha deegaanka degmada Lughaya iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Lughaya oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan maanta aan ku wareejinaynaa dhulkii ay dhisi lahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ku howlgeli lahaayeen, kaasay howlgelinayso oo ay dhisayso hay-adda Save the Children. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii saraakiisha wada oo ugu horreeyo iskuduwaha gobolka, Iskuduwe Cumar, Iyo sargaalka ka socda hay-adda Save the Children iyo kabeniga dhisaya intaba waanu mahadnaqaynaa. Runtii waa baahi weyn oo aad iyo aad loo qabay.
Ka xogay ahaan waxaan saaga ku wareejinaynaa dhulkii degmada ay siisay xafiiskaas oo looga dhisi lahaa oo la sheegay cabirkaa. Dhulkii waa kan, waanan ku wareejinaynaa saaka. Dhismahaasna waxaan rajaynaynaa inuu si deg dega uu u fulo si loogu talagalay. Reer Gargaarana kolley waa dad lexjecladeeda laho, kolley kambaniga aad bay ula shaqaynayaan. Kambanigana waxaan leenahay dee wax tayala oo muuqda waa inuu noqdo dhismo, insha Allah.
Dhagax dhig kadib, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Awdal, Cumar Cabdilaahi Dalaal, ayaa daawooyin dhinaca xoolaha ah ku wareejiyay mas-uulka u qaabilsan degmada Lughaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale xoghayaha iyo xubin ka mida golaha deegaanka degmadaasi. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Lughaya.